Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Xamse Cabdi Barre oo maanta loo dirayo magaalada Baydhaba si uu xaaladda caadi ugu soo celiyo. Qodobka labaadna waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo si dhab ah ugu diyaar garoobay dagaal uu la galo Soomaaliya, halka Xasan Sheekh iska dhidhayelay. Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaa insha Allahu taala inaad bulshada Soomaaliyeed la sii wadaagta. Qodobka koowaad haddii aynu ka bilowno, sida aad la socoteenba, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu isku dayey in uu handado reer Koonfur Galbeed oo afka uu ku handado, haddii la doonana adin uu ugu daro. Waxaa la diyaariyey nimankii qaabta daraa ee odayaasha beesha Hawiye la magac baxay. Waxaa la diyaariyey maamulkii gobolka Banaadir oo isagana laga rabay markaasi inuu dad gaaraya dhowr boqol oo kun bannaanka u soo saaro oo halkaas lagu aflagaadeeyo laguna handado reer Koonfur Galbeed. Calaa kulli xaal, isku dayadaas waad la socoteen. Ahlu xalli walcaqdiga Hawiye ayaa ka hor yimiday oo si toosa u diiday. Waayahay, intaasu markay dhacday oo Xasan ku fashilmay ujeeddadii koowaad ee ahayd in la handado reer Koonfur Galbeed, haddii la doono weerar loogu daro, ayuu Xasan kaarto kale la yimiday, taas oo ah inuu xaaladda qaboojiyo. Waxa weeye odayaashii magaca Hawiye watay ee sida xun u hadlay qaarkood uu markaasi yidhaahdo dib u soo hadlo, raaligelin bixiya, joojiyo maamulka gobolka Banaadir banaanbixiisii, ugu dambeynna uu erga ahaan u diro Xamse Cabdi Barre, sababtoo isagu ma tegi karo magaalada Baydhabo hadduu Xasan yahay, oo waxaa looga aqoonsaday mooryaan qori garabka ugu jiro. Sidaas darteed Xamse Cabdi Barre ayuu maanta u dirayaa magaalada Baydhabo. Halkaas ayaa Lafta Gare lagula soo hadlayaa, raaligelinna dabcan waa lasoo siinaya. Haddaba Xamse muxuu siyaasad ahaan ka bedeli karaa arrinka cakiran? Xamse horta shaksiyan isagu nin xun maaha, waa nin qalbi wanaagsan oo muxuu ahaa haddii ay isaga tiisa tahay wax badan oo maanta khaldan way toosnaan lahayn, anugu sida aan qabo. Laakiin Xamse kuma wanaagsanin sidiisaba siyaasad. Waa nin wanaagsan oo muxuu ahay qalbi wanaagsan oo xagga aakhirada inuusan dayicin jecel, laakiin shaqada uu ka shaqaynayo ayaa shaqadiisi ahayd. Waa ninka yidhi siyaasadda waxaan doonayaa inaan jannada ku galo. Laakiin cagsigiisa hadda ka hor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas abtigay baa la weydiiyey siyaasadda ka war. Waa nin aqoonyahan waad garanaysaa, professor ah. Wuxuu yidhi siyaasad nin Alla ka baqaya kama shaqayn karo. Xaqiiqdu waa taas. Tan Cabdiweliyaa sax ahayd, sababtoo ah siyaasaddu in janno lagu galo umaba samaysa. Wadaadkan marka daacadda iska ah oo miskiinka ah, waxaa weeye horta meeshan wuu ku soo khaldamay kolley, waana fariinsidii. Anigu inta badan saasaan ugu yeeraa oo waxaan idhaha waana fariinsida ah. Wixii Xasan faro ayuu halkaas geyn doonaa, wixii reer Koonfur Galbeed ama madaxweyne Lafta Gariyaal uu kula soo laaban doonaa. Ra-iisul wasaaraha inaan intaas u dhaaf ma rabo oo aan ku xadgudbo sidii muxuu ahayd nimanka hadda uu ra-iisul wasaaraha u yahay ay u caayeen. Maalin waxaan arkaya bahal xunoo qoor dheer oo deera iyo wuxuu yahay ma aqaane, iyagoo ugu magac daray nin weyn oo professor sheegta oo hebelkaa Caamir la yidhaahdo, oo nin weyn hadda madaxweynaha dad isu xigaan. Deeradan waxaa la yidhaha, bahashan waxaa la yidhaahdaa Xamza la yidhaahdaa, ciyaalka xaafadda u baxshay. Haahay, waxaa weeye waa sarbeeb xuno. Halkan ayuu anagu nagu dhex koray, halkanay ku kortay buu annagu nagu dhex koray weeyaan. Wixii aan u sheegnuuna yeela. Waxa weeye gaf bay ku ahayd. Hadal wax garata waxaan leeyahay kelmaddaas xoogaa ra-iisul wasaaraha iyo tolkiisaba halaga raaligeliyo, waa khalad ninkaas wuxuu sameeyey. Intaas waxaan uga gudbayaa arrinka Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacala reer Koonfur Galbeedna waxaan isleeyahay hadda waad garanaysaan sida muxuu ahaytay xaalku yahay. Mar haddii laydinku dayi waayey, hadda yaan laydin munaafaqayn ee mowqif adag ka qaata ergaga Xasan soo dirsaday. Intaasaan uga gudba taas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed diyaargarow xooggan baa ka muuqda oo uu ku doonayo in uu Soomaaliya ku qabsado, maadaama uu diyaarsaday dadkii Soomaaliya uu ku qabsan lahaa. Xilligii uu joogi jiray maamulka DDS, ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamed Cumar, waxaad arki jirteen dad Soomaali ah oo safinta la soo geliya, Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimadeenna waynu ku faanaynaa dhahaya, oo la yidhahdo waa lasoo khasbay, waa dad aan xor ahayn, waa dad kan ah. Maanta waxaa weeye waxaas dabcan Cabdi Maxamed Cumar.
Shakhsiyan wuxuu ka shaqaynaya ma aha, laakiin dee waa wax nidaamkii uu la shaqaynayay uu macnaha ka shaqaynayay. Maanta mar kale Mustafa Maxamed Cumar oo in badan eedeeyey runtii, in badan Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulkiisa. Cabdi hadda waa xor dabcan, wuu daawanaya. Cabdi Ili waa xor oo kulli waa la soo daayay, ogaantay, wuu daawanaya. Cabdi Maxamed Cumar ninka la yidhaahdo, Mustafa Maxamed Cumar aan dhaho, Mustafa Cagjar, oo in badan Tigrey iyo muxuu ahatay ku eedeeyey ninka la yidhahdo Cabdi Maxamed Cumar, xagga Soomaalinimadana u badnaan jiray sida uu sheegan jiray, ayaa isaguna maanta saf wuxuu soo geliyey. Koley muuqaalka maanta arkay, ka hor waqti hore inuu yahay waa suurtagal, laakiin anugu maanta arkay. Wuxuu isaguna soo kulmiyey dad Etoobiyaanimadooda ku faanaya oo Soomaaliyeed. Si kastase ha ahaatee, arrinkani wuxuuna tusaya, anigu jaanibka aan ka arkaa waxay tahay in Abiy Axmed u diyaar garoobay dagaal uu la galo Soomaaliya, uuna diyaarsaday dadkii muxuu ahaytay annaga uu nagu weerari lahaa. Bal muuqaalkan in yar aynu daawanno, waa 2 daqiiqo, kadibna insha Allahu tacaala falanqaynta ayaynu sii wadi doonaa. Bal muuqaalka daawasho wanaagsan.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Etoobiya, dad la sheegan kara ma nihin. Dalka yaga waxaa la yidhaha Etoobiya.
Soomaalida Etoobiya, dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya hal askar kagama una dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay, wax la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid a.
Etoobiyaan nahay, war annaga Etoobiyaan nahay. Aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innagaoo Etoobiya ka mid ahoo Etoobiyaana waxaan leenahay, wixii Etoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaannimadeennu ma aha mid hadda afka laga sheegsheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Etoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ima jirto. Etoobiyaan baanu nahay, ዜግነታችን waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasi Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Dalkeena Itoobiya waxaa jira intaasoo qowmiyadood oo waxaan leenahay maalin Nations and Nationality and the Peoples of Ethiopia iyo ብሔር ብሔረሰቦች ቀን baan leenahay.
Waayahay, dabcan waxay ila tahay inaad ka bogateen muuqaalkaas. Hawshan Abiy Axmed qabsaday runtii waxay ahayd hawshii la rabay inuu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah markaad rabto cadowgaaga inaad la dirirto waa in aad Soomaalida guud ahaanteed diyaarisaa. Dhulkan DDS la yirahdo, dhulka ugu muhiimsan oo Etoobiya, haddii lala dirirayo dadkooda in la abaabula la rabay weeyaan, oo xataa haddaysan awoodin inay bannaanka usoo baxaan, yacni qalbi ahaan ay diyaarsanaadaan, sababtoo ah waxaa weeye Etoobiya dhul aan annagu leenahay ayay naga haysataa. Marka nin aad deyn hore ku leedahay haddii uu ku yidhahdo mid kale khasab igu sii, waad la diriraysa. Waxaa weeye marka Xasan DDS war kama hayo, nimankii NFD la odhan jiray war kama hayo, Jabuuti war kama hayo, Somaliland waad ujeedaa shacabkeedii waxa dhexdeeda ka jiro, waa meeshan laka soo galay. Waxaa weeye waxaasoo dhan iska dhaafe, koonfurta intii la oran jiray ayuu Xasan qoriga garabka u surtay. Markaasuu reer Koonfur Galbeed wuxuu isku dayey inuu handado, qaab qabiil ku handado. Ninkaasaa marka wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan la diriraynaa, Etoobiyaan kasoo horjeednaa. Qof allaaliy qofka hadlayna, war waxaad wada Xasan waa khalad, Etoobiyaana tahay, Etoobiyaa jeceshahay ayuu war ka dhigtay. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka caddeeyo, Xabashi cid naga dhecba ma jirto. Afya adinba waa kala soo dirirnay. Cadowga ummadda Soomaalida aan isbedelin baana u aragnaa, laakiin ciddii la diriri lahayd rasmiga ahayd uma jeedno. Xasanna Waxaa weeye la dagaalanka Xabashidu daacad kama ahan. Haddii uu daacad ka yahana, abaabulkeedaa laga arki lahaa. Reer DDS maanta dad abaabulan oo yayba hadlina qalbiyan u diyaarsan haddii halkaas wax laga dhaqaajiyo inay Soomaali garab siiyaan bay ahaan lahaayeen. Waayahay, hal su'aaloo kala rabaa inaad iweydiiyo. Marka Xasan Sheekh wuxuu in badan ku celceliyaa inuu la dirarsan yahay Etoobiya. Waxaa kaloon ognahay Etoobiya cidda dabada ka riixaysa inay tahay Imaaraadka Carabta. Dagaalka Etoobiya qorsheynayso inay la gasho Soomaaliya, saadka waxaa u ballan qaaday, rasaasta iyo shidaalka iyo cuntadaba waxaa u ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabta oo leh gal tabar ma lahan, anaa saadka kaa dhiibaya. Sidoo kale dhulkan dhulbadeedka ah oo ay rabto inay boobtoy dekadda ka dhigato, Imaaraadka ayaa ballan qaaday inuu u maalgelinayo. Imaaraadka noocaasa ee Etoobiya ku dhiirigelinaya inayna soo weerarto, shidaalka, rasaasta iyo raashinkana uu isagu ka bixinayo, haddii ay guulaysatay dhulkeena qayb ka midana ay qabsatana uu dhulkaas u dhisayo, dekad uga dhigayo. Xasan hoosta ayuu ku wataa, dowladda ugu wanaagsan ayuu u yaqaanaa. Ma ninkaasaa dagaal Etoobiya kula jira? Maya, Etoobiya dagaal kulama jiree, waa beenaale ku awrkacsanaya hawshaan. Waxaa weeye maamul ahaan buu u fashilan yahay, siyaasaddiisiyaa fashilantay dibadda iyo gudahaba. Waxaa weeye marka dadka ayuu doonayaa hadba inuu meel afka u saaro oo muxuu ahay humaag beena ummadda inuu tusuu doonayaa ee Etoobiya dagaal kulama jiro. Waan ku celinayaa, haddii Xabashi lala dirirayo, Xasanow, annagaa kaaga owleysan, horena ula soo dirirnay, haddana diyaar u ah. Laakiin dowladdii Xabashi dalkan ka celin lahayd, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna difaaci lahayd, ummaddana intay dhex gasho abaabusho dagaal dib u xoreyna u diyaar garayn lahayd, annaguma jeedno, adiguna ma tiid. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ha wareerin, khiyaaliga meesha kala tag. Tuun baa nooga jira xataa inaad Etoobiyaanki aad ugu sugtiin xaqda marka laga hadlo, oo waxaaniba ay yihiin wax muxuu ahay toy maca Abiy Axmed iyo adigu aad isku ogtiin. Dad badan Soomaaliya ayaa taas aaminsan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaan waxba lagu khalkhalgelin, yaan been loo sheegin, yaan la oran Etoobiya dalka laga difaacaya. Etoobiya qaabkii loola diriiri lahaa qaabkan ma ahan. Abaabul baa loo baahan yahay ummadeed, waxaa loo baahan yahay daacadnimo madaxeed. Madax kuwii Itoobiyaanka saadka ka bixinaya saaxiib la ah oo maalin dhowaad madaxweynihii Jamhuuriyadda hore uu ku eedeynayay inayba doonayaan dowladdaas cadowga ah ee Imaaraadka inay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliya. Waxaa weeye kuwaas ma aha kuwii Etoobiya la dirir lahaa ma aha.